Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay rag ku eedeysan fulinta qarax ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ku celiyey in Itoobiya ay xoog iyo xeeladba ku gaarayso Badda Cas. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay joojiyeen dhaqaalo badan oo ay qaadanayeen dad aan wax u qaban jirin shacabka Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo la faray dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadda iyo waxyaabaha maanka dooriya. Siciidani oo la sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire oo sheegay inay ka shaqeynayaan dhismaha maamul cusub oo loo dhan yahay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Xamaas oo sheegtay in Israa'iil aysan marnaba ku nabadgeli doonin inay ku sugnaato Marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna waxaa ku asteesan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taageray ku eedeysan fulinta qarax ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lasoo taagay eedeysanayaal ku eedeysan inay fuliyeen qaraxyo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaa si gaar ah fadhiga maxkamadda loo soo taagay eedeysanayaasha kale ah Cabdiyare Barre Aadan iyo Cali Iimaan Isaaq, kuwaasi oo ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen xogta iyo fulinta qaraxyo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwaasi oo qaarkood lagu dili rabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada uu ku jiro guddoomiyaha degmadaasi. Ugu horeyn, eedeysanayaashan ayaa waxaa su-aalo weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Taleefon ay weydiiyey, waxa taleefon ahna labadan dhexdana ma marin. Taleefon uu weydiiyey, wana kisbiyadan dheelaya, taleefonkaas isii buu yiri. Taleefon iyo power banki ayaa qaatay, waxa kale nooma dhexeeyaan. Taleefonkaasuu i weydiiyey, taleefonkaasuu i raadiyey.
Macnaha adi ma u sheegin miya? Ma dhihin miya?
Allahay kaal waay.
Qarax inay dhici rabaan ma u sheegin?
Ma ogi.
Ninkaas kale muxuu ah, Cali?
Isaga waxa isaga lay wato waa in wax ka ogaay maaha.
Habeenkii markaa isla joogteena qarax dhacay miya? Markuu mobilka weydiina mu qarax dhacay?
May, moobeelka 9 saac uu raadiyey.
Aye.
Oo maalinimo niyo waxaan dhahay meel goob aroosan joogaaye, lacalla markay hawshay kala dhamaadaan ku imanaya, ogow. Ka baadi taleefonkayga ka bixi waay, taleefonkayga u keenay iyo taleefonkay power bankiga. Kulley isla habeenkii waxa dhahan ana marka isaga taarig 2, habeenkii taarig 2 ahayd, ana taarig 5 lay soo qabtay oo gurigayga liigu imaado. Ummaddaa dhan oo og ani inaan gurigayga liigu imaado liiga soo waday. Bishii sideedaad baan maraya, bishii labaad baa liisoo waday.
Markuu qaraxa dhacayo waa isla joogtiin miya?
Ha.
Adiga balwad maa leedahay?
Maya, isaga balwad leh. Taleefonkii marka igu imo wuu dhahay, waan u imaaday, taleefonkaygan siiyey, waa iska ag fadhiyey. Bataata maadaama kiiskii mar la soo galay oo qaadu ilaa una uu leeyahay saan yeelan balwad mira qaad ma cun.
Wana kisbida ciyaartaa miya?
Wana kisbida waa ciyaara, waan dheelaa. Taleefonkayguna isagaa ka dheela.
Taleefonkaaga ma wana kisbid ka dheelaya?
Isagaa ka dheelayaa. Kan mid dhibaatadan un ii geeyay waa taleefonka.
Adi maxaa qabataa qof ahaan?
Ani maamacaan waan gadi jiray hadda xagga bajaaj lahaa magaalada markaan joogay.
Bardeer markaa joogto maxaa ahayd?
Bajaaj laan ahaa.
Ninkaas dambe ma taqaana?
Kan dhibaatada isbartay Ali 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 yiraahdo. Ali Ali yiraahdo.
Mis taqaanaan?
May, aqoon kale umali intaan ku bartay dhibaatadaa isbartay. Bishii labaad inta laga bilaabaan bartay, ka hor ma aqaan.
Deegaanka maho ma asiga deegaanka maho?
Ani Berdaalaan ka xaafadeyda waa Berdaale, asna reer Habarnood waa. Weji kuweji ahaan waa isgaranay, laakiin dhibaatadan markay imaado un baan isbaranay, aqoon kale iskuma lihin.
U dhiib asiga. Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa la.
Beledka mooto ku suubiya.
Haye.
Lamlugaali ka shaqeeye.
Mooto lagu lugaaliy?
Haa.
Haye.
Ya ka shaqeeye, beledka ka shaqeeye, lamlugaali ka shaqeeye, shaqo kale shughul ma kuliye. Lankun intale habsiga le iska barnime maalmiska saan.
Intaa kadib baaraha kiiskan ayaa fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu kusoo bandhigay cadeymaha ay u hayaan eedeysanayaashan iyo natiijada baarista. Ku-xigeenka xeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka sheegay cadeymaha xafiiska xeralinta uu hayo eedeysanayaashan inay ka dambeeyeen eedda loo haysto, isagoo ugu dambeynna ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida inay ku qaado qodobada lagu soo eedeeyay eedeysanayaashan.
Laba qarax oo la geeyey degmada Berdaale. Labada qarax waxaa kala geeyey meesha eedeysane Elbir iyo eedeysanaha labaad oo ah Cabdiyare. Mudan guddoomiye, Elbir saan haddaa usoo bilaabo, maxaa caddeynayo ama maxaa markhaati ah oo aan ku haynaa eedeysanaha bacdamaa uu dafirsan yahay maxkamadda horteeda? Elbir waxaa caddeynaya oo ku haynaa kow horta markhaatiyahan hor keennay maxkamadda oo ah Cabdiraxmaan oo ku arkay qaraxa miinada ee la rabay in guddoomiyaha degmada Berdaale lagu qarxiyo, isagoo dul taagan qaraxi, isagoo ishaare ka bixinayo. Markhaati ayaan hor keennay maxkamadda oo ku caddeeyey eedeysanaha. Lambar laba, maxaa caddeynayo in eedeysanaha uu argixisada ka tirsan yahay ama qaraxaasina uu ku lug leeyahay? Waxaa caddeynayo eedeysanaha ama dhagarqabaha maqani ee soo dhiibay qaraxaasi ee lagu magacaabo Ciise iyo eedeysanahan waa is yaqaanaan, aqoonaa ka dhexeyso, xiriiraa ka dhexeeyo, teleefonkoodana waa laga helayaa. Teleefonkiisa eedeysane Ciise iyo teleefonka ninkaa waa suceen, waana isyaqaanaanoo nin ka tirsan maleeshiyaad gacansaar la leh kooxda argixisada ee Al-Shabaab waaye. Ciise waa nin la yaqaano waaye, iyo ninkaani waa dad is yaqaano oo xiriir ka dhexeeyo. Eedeysanahaasi halkaas ayaa u gudbo. Cabdi Cali Ilbir miinadaasi lagu qarxi rabay guddoomiyaha degmada asagaa keenay. Waxaa kuu soo haray Cabdi Yare iyo Cali Iimaan, argixisaday ka tirsan yihiin, waxay ka dambeeyeen qaraxii lala beegsaday Cabdi Joobey. Waa dhaawac hadda dhibanaha, nooma suurtagelin inaan maxkamadda hor keenno. Dhagarqabayaasha Al-Shabaab ninkaasi aad ayay u raadinayeen, sida guddoomiyaha degmada ay u raadinayeen camal isagana waxay la rabeen inay qarxiyaan. Natiijada ka dhalan laheyd waa dhimasho. Saas awgeed waxaa codsanayaa in maxkamadda ay ku xukunto ciqaab dil toogashaa saddexdaas, maadaama qaraxyadaas ayaga ay ka dambeeyeen. Haddaba mudan guddoomiye, lixdan eedeysane qiraal waaye oo maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Fadhigii koowaad ee maxkamadda aan horgeynayna garsoorka hortiisa ayay qiraal ka sameeyeen. Eedeysanayaashani Shabaab waa ka tirsan yihiin, haddana dhagar kale ayaa loo soo diray inay dhiig daadiyaan. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in ciqaabaha ugu adag ee dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay eedeysanayaashan lagu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale ku celiyay in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku gaarayso Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay cid kastoo diyaar u ah wadahadal inay diyaar garoobaan, isaga oo sheegay in helitaanka badda Itoobiya uu yahay mid aan laga maarmi karin. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku duceysanaysay inay hesho marin badeed tan iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay sii wadi doonto inay ku dalbato waddan nabadeed oo arrintaasi lagu gaari karo. Abiy wuxuu hadalkan u jeediyey isaga oo ku sugnaa xafladda daafurka buuggiisa cusub ee la yidhaahdo Dowladda Midnimada ah, halkaasuu ka jeediyey hadal socday ku dhowaad hal saac. Ma ahan dhaqan sax ah in la aamino in waddan heerkan oo kala gaaray oo halkiisa uu ku nagaado oo aan carruurteenna aan sidaas ugu wareejinno. Annagu ma rumaysanin in dagaal ama iska horimaad laga maarmaan u yahay in tan lagu gaadho. Taas waa sababta aan 5 sano ugu duceysanayna, ayuu raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muran iyo walaac laga muujinayo damaca Itoobiya ah inay hesho marin badeed, gaar ahaan marka la fiiriyo Itoobiya oo aan lahayn marin badeed tan iyo markii Eritrea ay ka go'day sanadkii 1993-kii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay adeegsaday ereyga "annaga" oo ka turjumaya ama u dhigma lahaansho markii uu ka hadlayay arrinta marin biyoodka Badda Cas. Hadalkaas ayaa loo arkay inuu muujinayo sheegasho sii xoogaysanaysa oo ku aadan damaca Itoobiya ee badda, inkastoo horey u sheegay in waddada loo marayo ay noqon doonto mid nabadeed. Si kastaba ahaatee, dowladda Eritrea ayaa si joogto ah u soo saaraysa bayaano ay ku sheegaysay in saraakiisha Itoobiya ay weli wadaan hanjabaado militari, taasoo walaac ka dhalisay gobolka, maadaama xiriirka labada dal uu yahay mid xasaasi ah muddo dheer. Lamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa la faray dardargelinta howlgallada ka dhanka burcadda iyo waxyaabaha ammaanka duuriya. Sahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo weheliyo taliya ku-xigeenka Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulanka hogaanada qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay kordhinta feejignaanta ciidanka ee ka hortaga falalka lidiga ku ah ammaanka, daadejinta fariimaha iyo awaamiirta taliska guud ee la dagaalanka maandooriyaha khataraha ku haya bulshada iyo soo celinta bilicda xarumaha booliska, sida hagaajinta dhinaca nadaafada iyo dardargelinta wax kabeddelka lagu sameeyey qaabka shacabka loogu adeego. Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa kordhiyay howlgallada ay ku baadigoobayaan dadka magaalada ka geysta falalka lidiga ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa dhowr jeer gacanta kusoo dhigay burcad dhac ka geysatay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay boolisku xireen dad ku eedeysan aflagaadada madaxda dalka iyo kicinta bulshada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay joojiyeen dhaqaalo badan oo ay qaadan jireen dad aan waxba u qaban shacabka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay Muqdisho warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay markii xilka loo magacaabay in xafiiska ugu tegay 79 agaasime oo wax shaqaa ka qaban xafiiska, islamarkaana mushaaraad uu keliya iska qaata, isaga oo sheegay in keliya uu ku soo koobay 34 agaasime, islamarkaana uu beeqaamiyey shaqooyinkii isku dhexyaaca ah ee ka jiray gobolka Banaadir. Gudoomiye Mugaab ayaa shaaciyey in xilka uu ka qaaday 45 agaasime, kuwaas uu baabiyey xilalkii hayeen.
79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosl ugu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeentihii ceerti la qaadahaye iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dadka baraha bulshada ka dhaliila maamulka gobolka Banaadir inay yihiin dad uu ka jiray lacago iska qaadan jireen iyo kuwo aad kaga soo horjeeda, islamarkaana ka xun horumarka uu ku tallaabsanayo gobolka Banaadir. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland. Dhanka kale, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan dhismaha maamul cusub oo loo dhan yahay. Waryahayga Siciid Xasan Faarax.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan deegaanada Puntland. Wasiir Xasan Shire oo horey loogu bartay intuu wasiirka ahaa bixinta mushaaharaadka ay shaqaaluhu leeyihiin iyo tan ciidamada ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrintaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ee shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba, ay si weyn uga cabanayeen, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay midda keliya ee xukuumadda Puntland ay doonayso inay awood iska saarto, hase yeeshee aan markaasi loo dhaqaaqin dhinaceeda, isagoo xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ku eedeeyey in uu arrintaasi ka gaabsaday. Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid aad looga xumaado siyaasiyiinta Puntland ee ka soo jeeda deegaanadanna ay tahay midda keliya ay ka shaqaynayaan si shaqaalaha iyo ciidamada dowladduba ay markaasi u heli lahaayeen mushaharkooda, si aan markaasi xaaladda deegaanada Puntland aysan uga dhicin tan hadda ka dhacday.
Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto.
Waxaad ogtihiin mushaharooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa ogtihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad ogtihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad.
Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu hordhac u yahay isimo iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland imaan doona, kuwaasi oo ka tashan doona xaaladda deegaanada Puntland, islamarkaasina shir qaban doona. Waxaana uu sheegay in laga arrisan doono sidii Puntland markaasi looga badbaadin lahaa xaaladda ay hadda ku jirto, isagoo sheegay in isimada iyo siyaasiyiintuba ay ka shari doonaan in Puntland ay la xisaabtan lagu sameeyo xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntland hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntland. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa isimadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa, magaalooyinka qaybtood Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka habeenaa ka dhagaysanaysaan waa Radhiyo Kulmiye. Imikan akhbaraadka dibadda. Xamaas ayaa waxaa sheegtay in ciidanka Israa'il aysan si sahal ah kaga howlgeli doonin marinka Gaza. Guutooyinka hubaysan ee iska caabinta Gaza, Qasaam, ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay soo saareen waxa ay ku baahiyeen ama ay ku sheegeen in Israa'il ciidankeeda aysan si sahla kaga howlgeli doonin marinka Gaza, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan ku sheegaynaa hoggaanka cadowga in Gaza aysan noqon doonin meel si sahal ah ay kaga howlgalaan ciidamadooda, waxaana diyaar u nahay askartiina inaan jahanamo u dirno." Maalmihii u dambeeyey Yuhuudda ayaa waxaa qaraxyo lagula eegtay xaafado ka tirsan Gaza, iyadoo arrintaasi ay kordhisay walaaca ciidamada Israa'iil ee Yuhuudda ay ku sugan marinka Gaza. Guud ahaan warkii habeenaha caawa kala socotay Radhiyo Kulmiye waa nageenta.